Dhimataye maxay rabtay? Marka waalid la caayo, waalid baa la caayo, in hooyadeed la caayo, dabeedna caydii oo jicsina la xambaaro, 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 la dhaho waa kan ilmaha, ilma xalaalkaagii ayaa hadiyadan kuu soo dhiibay. Ham ibna xalaalkaagii baa hadiyadan kuu soo dhiibay. Ham ibna xalaalkaagii baa kuu soo shaqeeyey. Ham haa ayay rabtay, ma garana? Waayo haddaad aabbaha iyo hooyadaa markay dhintaan aad khayr u shaqaysana, khayrkaa u tegaya. Hay soo garaacinin day nabadgeliya. Maxaa iisoo garaacsan marka iyadu ay caytamaysay, ay waxay doonto shubaysay, maad ceshataan eesay doonto u dhaqmaysay? Eeg, marka aad haddaad, maxaan ku dhahdaye, dhegeysta Soomaali Maxamed ee war baan idiin hayaa. Alla hargab baa nafta ii keenay. Dhegeysta Soomaali Maxamede, waalidkaa haddaad waalidkaa cay, haddaad waalidkaa wax wanaagsan aad Ilaahay u barido ood qulwalayaasha, maanta jimcay ahayd, labadeeda waalidba way dhinteen. Maxaa la rabay? Inay tasbiixda u badiso. Maxaa la rabay? Inay Ilaahay u barido. Maxaa la rabay? Inay iyadu ducaysato. Maxaa la rabay? Inay cibaadaysato. Maxaa la rabay? Inay Ilaahay barido, inay waxaan kuuri qulaacuyada akhrisato, inay Qur-aanka intay ka taqaana akhrido, inay Ilaahay maxaan kuuri u barido Ilaahay, maxaa tii waalidiinteeda, inay dembigeeda waxaan tirahdo Ilaahu dembigayga iyo dembiga waalidkayba cafi tiraahdo, Ilaahu waxaan dembi galay iga cafi, Ilaahu iga tirtir, Ilaahu ummadayda Islaamka iga cafi baa la rabay. Ilaa yoomal jimca moogta. Eeg waxay ku akhriyeyso, waxay akhriyeyso. Gabadh baa usoo gelisa, ku odhanaysa walaa waa jimcaha ku dhaaf walaa. Waatan waalidkeed intanay maanta u jimcisa, waalidkeed intay hadiyadday u dhiibtay baan idin dhegeysiinayaa. Hadiyaddii waalidkeed ay u dirtay yarsuga, hadiyaddii aad heerkiina hooyadaa u dirtay. Saar anigu qol markaan kugu qabto shaqadaada waan aqaanaa, sirahana waxaan ku dhaan kaa hayana halkaasun bayn kusoo bandhigi doonaa insha Allah bismillaahi karim. Laakiin hadda ummaddan ku baraya waxaa tahay ayay garcatay, ummaddan ku baraya. Yersug, waatan waalidkeed waxay u jimcaysaa.
Baa soo socda, albaabada inoo xidha. Alla dhiladii, alla dhiladii dhalweyda xabad mayda, alla habar waan karbaashaya 2 sanaan ku garba oo macsarada ku duugnaya, kuskiisa macsarada ku duug dhilayay xunay ee la wasi waayey ee waxaan ku leeyahay dhilo dhila dhashay oo kaalaxada oo sharmuuto ah oo saaniyada baa tahay. Isuga sharaab aan la bixi naya, waxaad cuntaa koostada cunaya, adiguna koostada cun ah. Habartan siilkeegu qalalay, habartan qumayada ah, habartan waxaan ku leenahay anigu Yurub baan jooga, baasaboor baan haystaa naya. Sadiyaa miiq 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 kaa tiradood hooyo tiraadi ma haysatid. Habar ilkaha dhaceen baa tasa oo gurguranaysa naya. Tii adduunyadii bilaa waxaad ka tay aakhirana naar in adeerta waa qadanqada la dagaalam dee. Managa anigu madha iskaa dhignay naya, guska u duub odayga goska god markiina waan iska xidhaa waayo oh.
Hadalka waan idiin jarjar qabanayaa. Haddaan caadi idinku wada sii daayo caloosha idin xanuunaysa. Horta hadiyadday maanta reer hooyadeed iyo aabaheed u dhiibtayba waa taa. Mid baa idiin sheegaya haddaba, anigu dhilo iyo sharmuuto iyo waxaasi waxa la yidhi qur-aanba maxay isku fuuqfuuqsaday qulwalla ayay garactay. Waa markii labaad in kuugu celinayo, car ayman Soomaali cid kaga dar, car car u abtiri inankaaga. Intaasaan ku odhanaya. Dhilo sharmuuta waa lagu koraa, waa lagaa degaa, waa lagu fuulaa. Waxaa naagaha iskula, waxaan ku uri naagaha isku caaya. Waxaas waa wixii naagaa, waa caydii naagaa. Alweyn almuhiim caydii naagaa weeye. Laakiin anigu qodobka keliya tin kuu fadhiya mataqaanaa.
Qodobka keliya kuu fadhiya waxa weeye car Ayman u abtiri, car u abtiri inankaaga, car car. Soo aniga ma dhalaysad igumaad sheegin, soo imaad odhan dhali maysid oo Ilaahay adigu makhraati igamaad noqonoo, maxaan ku dhahdaa, iyo Ilaahay adigu agtiisa igumaad tegin. Halkaa inoo dhig tamadhalaysada. Haddii Alla ii qoray waan dhalaya, haddaanan la ii qorina dhaliba maayo. Halkaa inoo dhig. Ilaahay aniga wuxuu keeno waan ku qanacsana, habi baan ku ah, waan ku faraxsana. Adigu naag ma tahay? Ilaahay naag ma kaa dhigay? Yaa waxaad ka sheekaynaysaa wax saxa ma yihin? Yaa car inankaaga u abtiri, car ku caay maayo anigu, car wiilkaaga u abtiri. Intaad ka gubanaysaa waa intaa. Eeg eeg, waxa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay bilbishaa, ninba hee meesha bugtaa isagay bilbishaa. Car haddaad naag nool tahay ood fariid tahay ood waxaad sheeganay iyo qaraxyadaad ka hadlaysaa ay run yihiin, yaa hooyadaayo intaa kaga wareegaysa horta maad caytanteene? Hooyadaayoo laba habeen qabriga ku jirtayna maad caytanteene? Hooyadaayoo dhimatayna dadka waalidkoodiyo hooyooyinkood intaad caydo maad tirahdeen car hooyaday caaye eh? Anigu waan kaa horeeyaa dee Sahragaajoy, wallaahi waan kaa horeeyaa inaadeer iyo bilaahi iyo talaah ayeeya garactay, waan kaa horeeyaa, waan kaa horeeyaa. Car haddaad naag nool tahay, car haddaad naag eeg, ceeb maaha abtirsiintu dee, wax ceebaala maaha. Adigu ceeb ha ka dhigin waxaan ceeb ahayn. Adigu shaabad ha isku dhufan, adigu ha is shaabad garayn dee. Adaa hadda shaabadda isla daba socda, aniga maaha, aniga maaha. Ayman baad ka dhammaan weyday Ayman. Anigu wax runaan kaa sheegayaa. Car haddaad naag tahay, car car inankaaga abtirsiintiisa sheeg. Car car haddaanu inankaagu garac ahayn oo aan la helow aanu ahayn oo aanad habeen intaad tumatay ninkii kaa shaqeeye kaa dhalay aanad garanaynin, Soomaaliya, Afrikaan ciduu ahaa iyo Etoobiyaan heedhe, car inankaygu waa ina waa xataa aabihii iyo awowgiiba waad ka tegi kartaa. Car hebel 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 Soomaali weeye dhe. Car eeg, anigu runta iigu kaalay, xaqiiqada iigu kaalay. Namasa keerley, ninkaagu waa sida ninkaygu waxaad ninkaagu waa madhalays. Afar nin oo cadcad oo biyo dahaba waag ayuu leeyahay, ha ka habaarin. Oo wixii u dhalayna wuu yaqaanaa ee wuu ka dhalay. Haddaba garana taana taasaan kaa leeyahay. Yaa waxaad ninka ku qabaa hodaniishay waa ma dhalays adigoo kale weeye. 20 jir shaqaystay, afar nin oo cadcad oo biyo dahab weeg, Ilaahay hawdaayo. Aamiin usoo qora, usoo qora, usoo qora aamiin. Oo biyo dahab weeg, biyo dahab Quraysh eeg, Quraysh oo wixii uu ka dhalay uu yaqaano ayuu leeyahay. Aamiin u qora, usoo qora aamiin. Intaasaan horta ku leeyahay, Ilaahay ha u daayo ubadkiisa. Taasaan horta taa kaa leeyahay. Haa naya, ku caayi maayo oo wallaahi oo aabbaha caayi maayo, hooyada caayi maayo. Aniga maanta waalidkay aabbahay maad dhaafin, waxaad risiyaad baraa fuuli jira, hooyaday baad dhaafin, waalidkay qofaad dhaaftay ma leh. Eeg, qofka caytamaa waa qof laga badiyey, qofka caytamaa waa qof gubtay, qofka caytamaa waa qof qalbadu maqan tahay. Hadda ma garana, cayduna labadaa ma dhaafto labadaa. Anigu laakiin waxaan ku odhanayaa iyo keliyaata mataqaanaa, car car car, saddex qodob ka dhaaro. Mid inankaaga adoo u abtiriyey, horta abtirsiinta inankaaga halkaasaan kaaga fadhiyaa. Qodob tah. Qodobka labaad, in nikaxtu mehertu lagu yidhi oo Ayman aabihii ku guursaday oo meher xalaala lagaaga dhalay, habeenna ha lagu qabee, hal habeenna ha lagu qabee, hal habeenna ha lagu qabee, meher xalaala lagaaga dhalay Ayman oo nin intuu meher saa kuugu dhajiyey, yaa intuu saa kuu meheriyey uu maxaanku dhahdaayey, dabadeedna hal habeenna hadduu doono ha ku qabay, habeenka ha kaaga hadhee, waa Ayman aabihii abtirsiin iyo qabiil iyo reerleey.
Waan aqaanaa naag galgalata dee, waan aqaanaa naag dee, waxaan ku ihi cirka iyo dhulkaba soo dumisa dee, waan aqaanaa naag ciidda saa isugu qasta dee, waan aqaanaa naag cayda isku qariso, boodhka isku qarisa, dhilaay, sharmootay, ninka kuwasa, ninka ku dhiish, waxay doonto shubtaan, waan aqaanaa. Naanigu caydi dhilay, sharmutay, qabxadi, waxaa waa iska daayay. Keyrlaye kanlaye, waxaa waa iska daayay saaxib, waa halkaasaan dhiga. Eeg, hadalka waa kuu guud marayaa. Ayman aabihii hal habeenna ha ku qabee, car meherkaagii dadka tus. Anigana ayaa 18-kii May, habeenkii dabaaldega Somaliland, ayaa lay mehersada. Hadda soomaad garan, meel kastana meherkaygii waa yaallaa, waad kasoo helaysaa. Hadda soomaad fahmin laandheeranimo intaan ka qabo. Hadda eeg, eeg, aan kuu eekaadaad rabtaa inaan noqdo, waa kuma eekaan karo saaraay, isuma eekaan karo. Sababta inaan isugu eekaanin mataqaanaa? Walaal, waxaana gabadh Alla taqaan baanahay, gabadh rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam taqaan baanahay, gabadh Ilaahay ka cabsataanahay, gabadh maxaan ku dhahdaa xishootaanahay, gabadh waxaan ku waxyaalaha qaarkood. Eeg, anu bulaacad maihi, adigu bulaacad iyo suulib boosaneer baa tahay, adaana sheegay. Adiga waxaad tiri boosaneer baanahay, suuli baanahay, bulaacad baanahay. Waa runtaa, bulaacad baa too, boosaneer baa too, suuli baa too, nati baad nolol iyo taariikhba ka tahay. Anigu intaa midna maihi. Anu waxaan ahay gabadh sharaf leh kow, waxaan ahay gabadh karaama leh laba, waxaan ahay gabadh akhlaaq leh saddex, waxaan ahay gabadh dhaqan leh afar, waxaan ahay gabadh aabaheed laga doontay shan, waxaan ahay gabadh aabaheed la weydiistay laba lix, waxaan ahay gabadh meher ku dhacay hadduu doono hal habeen ninku hay qababa, waxaan ahay gabadh Soomaali Maxamed soo hordhigtay ninkii guursaday. Oday baad ka hadlaysaaye, adigu xataa oday baad ka sheekaynaya laclaca sidaa tukubinka u haystaa ee siiroogaa, xataa wallaahi ma keeni kartid, oo bilaahi ma keeni kartid, oo tullaahi ma keeni kartid, oo saddex magac Ilaah loogu dhaartee ma keeni kartid. Sababta aanaad u keenin mataqaanaa? Anigu habaar waalid ma qabo. Hooyada iyo aabbahay weligay imay habaarin. Dhegeyso, aabbahay baan garaacayaa, dhegeyso. Eeg, inaanan habaar waalid qabin baan dadka tusayaa. Adigu habaar waalid baad qabtaa, laakiin adigu hee habaar waalid baad qabtaa. Dhegeyso, aniga aabbahay 123-kaa qof buu iigu horducaynayaa. Dhegeyso, eeg, dhegeyso aabbahay, dhegeyso.
Anigu adduunka dadka calamada.
Dhegeysanaya. Wuu dhacaya.
Halo.
Aabbo.
Halo.
Aabe.
Ah,
Bal waran, see tahay? Ma fiican tahay?
Waa la fiican yahay.
Haye, xaalkaaga?
Wallaahi nimcaa lagu jira. Adinku sidaa tihi?
Waan wacanay aabe, waa ku soo wacayaa, isug, telefoon baa soo galay.
Waayahay, ana meel wadaa baan marayaaye. Bal hadda soo wac.
Haye aabo, haye. Dhegeyso, ma aragtaa saan aabbaha ula xidhiidhayo, saan ula hadlayo, ma aragtaa? Aabe, meel wadaaban marayaa, hadhow soo waxaya aabbo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu aabbaha iida, ilaahu hooyada iida, ilaahu waalidkayga ii dhowr, ilaahu dembigooda dhaaf, ilaahu dembigooda dhaaf, ilaahu dembigooda dhaaf, ilaahu dadka waalidiintood u nool yihiin ilaahu u daa, ilaahu dadka waalidiintood u nool yihiin ilaahu u daa, ilaahu intay ka dhinteen ilaahu u naxariiso, ilaahow rabbiyow qofkii caasiya soo hanuuni, ilaahow qofkii caasiya soo hanuuni, ilaahow qalbada u nadiifi, ilaahu xasuusi inay iyagu dhaleen, ilaahu xasuusi inay iyagu waxaan kuri janniyo cadaaba u hayaan, ilaahow xasuusi adaa casaawa jannaaha. Waxa la yidhi qofka labadiisa waalid nooshahay janno ka maqani ma jirto.
Qofka labadiisa waalid nooshahay janno ka maqan oo uu doondoonaa ma jirto. Nayaa, Ilaahow intii ka dhinteenna, Ilaahow inanba halkaa kusoo qoris, Ilaahow waalidkii intii waalidiinta Soomaalida intii dhimatay Ilaahow naxariiso, Ilaahow naxariistii janno ka waraabi, Ilaahow dad islaamay ahaayeen kitaabkooda midigta uga dhig, Ilaahow anigana waalidkayga Ilaahow Rabbi ii xafid, Ilaahow ii daah, Ilaahow ii dhowr, Ilaahow Rabbiyow isha bini-aadanka iiga du. Qof kasta hooyadii iyo aabihii u nool yahayna Ilaahow Rabbiyow u dhowr oo u daa. Aamiin yaa rabbilcaalamiin, aamiin yaa rabbilcaalamiin, aamiin yaa rabbilcaalamiin, aamiin, aamiin, aamiin. Faatix. Aamiin. Dhegeysta haddaba, war baan idin siinayaa. Saara Diiqdiiqe, naxariista waalidka natin baad ka tahay inaadeer. Eeg, aniga maanta dhan waad caayeysi, laakiin anu ku caayi maayo dee, runtaan kaala hadlaya. Horta naxariista waalidka natin baad ka tahay, adigoona aabbaha iyo hooyada hooyo aabe hooyo aabe hooyo aabe odhan ayay kaa geeriyoodeen oo u ooman naxariistoodii ayay horta kaa geeriyoodeen xaqii kusoo degay. Hadda ma garana waxa ku shidayaa waalidkaagoo qalbiga kugu hayay weeyaan. Ee anigu waan kula talinayaaye, ma doonaysaa kulaylkan iyo karkan iyo bulaacadan iyo qarmuunkan iyo urtan iyo waxaanaad ka sheekaynaya inaad ka hadho? Aniga haddaad 30-ka sidato, 30-ka soo socda diirkayga cayi kama degto, walaahi kama degto iyo bilaahi iyo talaa. Sababtaanay uga degin mataqaanaa? Naag cay iyo ammaan labadaba usoo diyaargarowday baan aho TikTok joogta. Ma waxaad mooday in waxaan ku uri lays sharaabinayo wax wanaagsan TikTok? Haddaad adigu isleedahay Hodan baad ku eryan kartaa, ninkaagii baan sitaa oo Hodan baa kaaga aamusay, no. Ninkaygu waa nin sharfan, waa nin akhlaaq leh, waa nin dhaqan leh, waa nin reer sharaf leh kasoo jeeda, Muse Ismaaciil kamid a, waa nin karaamo leh. Haddama garatay? Kumana yaqaan, laakiin anigu midka keliya tan kuu sheegay mataqaanaa, 60-ka soo socda haddaad xambaarsanaato anigii odaygayga ood faamiligayga caydo, horta caydaad meel daloosha naga geli mayso. Laakiin anigu halka qodoban kugu haysta waxa weeye, inankaaga yar waa abtiri, maxaad ugu diidaa abtirsiintiisa? Maxaad u gubataa? Maxaad u caytantaa? Maxaad dadka u caydaa marka lagu yidhahdo inankaaga waa abtiri? Maxaad ugu gubataa? Hablaha Soomaaliyeed maynanan ab iyo abtirsiinyo ubadkeedu gelin baa jira. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamede, idinkaa idiin dhiibaye, Ilaah baa idinku dhaariya, haddaan qaldanahay waa ay qaban kartiine. Hablaha Soomaaliyeed caruuraha haystow ee ubadka dhalayow, heedhee, Ilaah baa idinku dhaariyey, haddaan qaldanahay Hodaniisha waa qaldan tahay dhah. Ma qof, ma gabadh Soomaaliyeed oo ubadkeeda aan aqoon reerka uu ay kasoo jeedaan baa jirta? Ma gabadh Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil iyo Midhifle waa igu daawanaysaane, ma gabadh Soomaaliyeed oon ilmaheeda abtirsiintiisa aqoon baa jirta? Ilaah baan idinku dhaariyay, idinkaa idiin sheegay. Ama ilmaheedu reerka uu kasoo jeedo aan aqoon baa jirta? Kuwo lagu fura iyo kuwo la qababa idinkaa idiin dhiibay. Yaa Saara Diiqdiiq waxay igu dilaysaa oo igu caayaysaa ee iga garcatay oo igu jiidanay oy maantao dhan waxaan ku uri waalidkayga, odaygayga, sodogay, sodohday, seediyaday, dumaashiyaday, ehelkayga, waxaan ku iri ay halkaa waxa wax Ilaahay og yahay waan hayaaye, wax Ilaahay og yahay ay halkaa uga shubaysaa waa Hodaniishay. Maxaad ii fashilina? Maxaad ii fashilinayo? Inankaygu bini aadanka adduunka saaran ciduu ka galaba garan maayo. Ninbaa habeen madow wax igu sameeyo iga tegay. Maxaad ummadda ugu sheegay inankaygu inuu ibni xalaal ahay? Intaasay gabadhaasi ka gubana, intaasay ka muraara dilaacta. Eeg, naanaaga qaar baa garcada ayay garcatahay. Intay garcadaan ayaa la yidhahdaa naayaa kaa dhalay. Markaasay waxay tirahdaa hebel baa iga dhalay. Markaasaa hebelkii surka lagu soo dhigaa, markaasaa hebelkii lagu meheriyaa, markaasuu hebelkii qaataa ama ka dhaartaa. Hadduu inankaaga yar Soomaali yahay, ilaa waad garanaysaa walaal, Soomaaligii kaa dhalaye maad sheegtid?
Berri markuu weynaado isagaaba ku dilayo, ku odhanaya, "Naya, aabaha ii sheega." Mise dadka, mise waxaad rabtaa inaad shuweeye dhaandhaan ka dhigto, nin qurbaha ku koray oo ku dhashay weeyaane, uu hadhowta laclac noqdaad rabtaa miya? Nayaa, naagaha saagaa ubadka ninka ay dhaleen, ilmaha ay dhaleen, reerka ka dhalay way ku faanaan. Miyaad aragtay naag ka faanaysa ama ka cararaysa? Miyaad aragtay weligaa ayay garcatay? Miyaad aragtay foorme ifa naag ubadkay ilaah ubad abtirsinya la-aanaha nabadi? Yaa horta wadankii haddaad joogto, Ayman waa tuuri lahayd sidii inantiirada miskiinadeeda maalintii dhaweed lahayd saldhigga maxay niyu Hargeysaa lay dhiga, waad dhigi lahayd, dabeedna waad ka carari lahayd. Laakiin nasiib wanaag, Ayman wadan xora buu ku dhashay oo qurbaa ah oo aan cidina isu fiirsanayn. Dabadeetana halkaasaad, maxaan ku dhahdaa, ayay ku korsata. Haddaba nasiib darada ku hortaalla waxa weeye, anoo ina adeertaaya, ina adeer lambarkow, aabbaha iyo hooyadaa waa la bari, ka ducayso, sadaqa badan bixi. Ummadda waxaad tirahdaa, culimada intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa, "Waalidkay iyagoo ii cuqdadaysan bay iga dhinteene, sidee baan xaqooda isaga ridi karaa?" Isaga.